Guddoomiyaha degmada Faraweyne Garyaqaan Faysal Yuusuf ayaa maanta kormeeray deegaanada abaaruhu saameeyeen ee degmada Faraweyne. Kormeerkani oo ay guddoomiyaha ay ku wehelinayeen xoghayaha degmada Faraweyne iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne ayaa ay soo kormeereen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne, taasi oo ay saameeyeen abaaruhu. Intii guddoomiyaha degmada Faraweyne Garyaqaan Faysal Yuusuf uu kormeerayey deegaanada ay saameeyeen abaaruhu ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay islamarkaasina uu kula sheekaystay dadka deegaanka oo uga xog warramay xaaladda abaareed ee deegaanadaasi. Guddoomiyaha ayaa ka dhageystay warbixino la xidhiidha xaaladda biyaha, beeraha, caafimaadka iyo waxbarashada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha deegaanka, waxayna ka warrameen sida ay u saameeyeen abaaruhu.
Beeruhu waa sidii casaankii loo qoday xilligii beeraha la qodayay, sidii bay u cas yihiin. Wax dalagahoo ka soo baxay ma jiro. Biyo la'aan baa ayaanu iminka joognaa. Haddii Alla kuu roon yahay, xaaladdu waa abaarta deegaanka magaalo Waasac. Abaar waxaa ka jirta cajiiba. De waxaanu leenahay dowladda iyo haddii Alla kuu roon yahay, ganacsatada, dee ummadda abaaraysan wixii ay heli karaan ha u keenaan, insha Allah.
Deegaankan marka aan ka hadlo baahiyihiisa aasaasiga ah, iskuul baa ka dhisan, xanaanaa ka dhisan, riigna wuu ka qodan yahay. Intiiba waxa ku timid tabaalo aan weli lasoo afjarin. Waxaa ka mid a xanaanada aynu joogno, waad arkaysaan dayirkeegii, waad arkaysaan dunsanideeda, waad arkaysaan hawsha ay dee u baahan yahay xaggii dhis, waad arkaysaan gaadhigii ambalaaska ahaa 4 sannadood waa ka halkaa yaalla.
Waxaanu idiin sheegaynaa inay xaaladdu adag tahay. Haddii aan Ilaahay si deg dega wax ugu keeninna, dadka iyo xoolihiiba way aad iyo aad bay u liitaan. Markaa waxaanu doonaya si deg dega in wax naloola soo gaadho.
Ilaahay baynu goor walba dee aynu wax weydiisanaynaa, aynu Ilaahay baynu alla baryaynaa, laakiin dhibaata ayaa jirta. Dhibaatadaasi haddii Ilaah ka dhigo, dee degmada Faraweyne qaybtan markaa haddii Ilaah ka dhigo iminka galbeedka biyahaas ayaa ka jira biyo la'aan. Waxa weeyaan dhulku wuu abaaraysan yahay, wuu raashin la'yahay. Dee Ilaahay baynu ka baryaynaa. Dowladda waxaanu leenahay, dee wixii aad ku soo taakulayn kartaa lagu soo taakula.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne Garyaqaan Faysal Yuusuf, isagoo xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan gargaarka loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaruhu ee ku nool degmada Faraweyne.
Maanta oo ay bishu tahay 20-kii Julaay 2025, waxaanu ku soo baxnay kormeer aanu ku dardargelinaynay shaqadii qaranka aanu haynay, annagoo kormeerkaa ku soo marnay, ku indhaindhaynay tuulooyin badan oo hoos yimaada degmada Faraweyne, gaar ahaan dhinaca galbeedka, oo runtii ay ka jirto xaalad abaareed oo baahsan oo saamaysay dad iyo dunyo. Waxaa kaloon iyaduna aanu u soconay oonu indhaindhaynaynay xaaladaha kale ee aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka. Hadda oo aanu ku sugannahay Wadamo Kaahiil, waxaanu joognaa xanaanadii Wadamo Kaahiil oo runtii aad indhihiina lagu arka, qof kasta oo damiir leh ama oo uu ka naxayo runtii xaaladda ka jirta. Siday odayaashu sheegeen, xanaanadaas waxaa ka shaqeeya shan qof. Shantaa qof midna gumno kama qaato. Waxaa ugu sii daran laba hablood oo aan iyagu deegaankan ahayn oo Hargeysa ka yimid kana shaqaynaya halkan, iyagoo u adeegayay dadkooda, hooyada iyo dhallaanka. Runtii siday odayaashu inoo sheegeen, waxaa gunno yar siin jirtay hay-adda Save the Children, iyaduna muddo 8 bilooda waxba may siin oo mashruucii baa ka dhammaaday.